ATMIS oo sheegtay in Al-Shabaab ay kala wareegtay gacan ku haynta deegaanka hawdka ah ee Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib howlgal ay iska kaashadeen ciidamada dowladda, ATMIS iyo kuwa deegaanka ee Macawiisleyda. Ciidamada ATMIS oo war ka soo saaray howlgalkan ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro ka geysteen deegaanka si Al-Shabaab ay uga saaraan. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay ATMIS oo qoraal ahaa ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu daba socday duqeymo madaafiic ah oo socday tan iyo 1dii bishan Oktoobar si looga saaro Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanka kaynta ee Cali Fooldheere. Ma jirto warar laga helayo dadka deegaanka oo caddayn karta cidda ku sugan deegaanka iyo khasaaraha ka dhashay, marka laga reebo ATMIS oo sheegatay in khasaare weyn ay u geysatay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu sheegay in howlgallo miino baaris ah ay ka wadaan waqooyiga degmada Mahadaay ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Howlgalkan ayaa ku soo aadaya maalmo kadib markii dowladda Soomaaliya codsatay hakin farsamo oo lagu sameeyo ciidamada ATMIS. Dagaalka ay dowladdu ku doonayso in Al-Shabaab uga saarto deegaanada ay hadda ka taliyaan oo xooggiisu ka socdo dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ciidamada nabad ilaalinta ee ATMIS dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in aysan qayb ka qaadan dagaalka ay dowladdu kula jirto Al-Shabaab.